Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayirka degmada Ceel Afweyn oo ka kooban xildhibaano, guddiga Gaambeega ee degmada Ceel Afweyn, guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Ceel Afweyn, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan oo ka socda xisbiga Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Galbarwaaqo oo hoos timaada degmada Ceel Afweyn. Soo dhoweyn kadib waxaa lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee tuuladaasi. Kadib waxaa la isugu yimi bartii ay kala hadli lahaayeen ee loo diyaariyey. Ugu horreyn waxaa hadalka qaaday dadka deegaanka oo sheegay inay ka tirsan yihiin xisbi xaakimka Kulmiye. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta barnaamijyada ay u socdaan waxaa weeye wacyigelin baabuleeshinka ku nool, maxay ahaydtay, goobahan ay u soo baxeen, xafiisyadii, barnaamijyadii xafiisyada oo la furayo. Nidaamkoodu inahaasu ku kooban yahay. Wixii nidaama iyagaynu warbixintooda ka sugaynaa.
Tuulada Galbarwaaqo dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, annagu waxaannu heeganu nahay xusbiga Kulmiye.
Haddaannu nahay tuulada Gal iyo Qaac, halkan waxaannu ka muujinaynaa inaannu xusbiga Kulmiye u hoggaansannahay nahayna, waana aragtaan rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, dhammaan waa laydiin soo baxay. Gacmo diiran oo furan iyo qalbi iyo laabba laydinku soo dhoweeyey. Xusbiga Kulmiye horena waannu ahayn, haddeerna waannu nahay.
Anigu weligayba calankaa Kulmiye abiidkayba ninka hadhaya miyihii soo idinku miyaa ka hadhaysaa?
Kulmiye waanu nahay, laakiin sanduuq ma lihin. Waxaanu tagnaa meelaanu baabuur baanu la saaraa, haraad baanu u baktinaa, waxaanu hogannaa meel bannaana oo aan hoy lahayn oo biyo lahayn baanu maalin walba ka codaynaa codka.
Annagu waxaan nahay Kulmiye. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo sanduuq goobta iska leedahay oo aanaan maanta kabacdi u lugaynin karin.
Weligeed calan aan Kulmiye ahayn lagama taagin, mana aqbalayna in calan kale laga taago aan Kulmiye ahayn. Taa masla qaadanay? Calan aan calanka Kulmiye ahayn dariiqa in laga taago ma rabno, mana doonayno. Idina taasaa nala qaadanaysaan insha Allah. Farafariin baa iska jirta fara badan oo deegaanka iyo dad kale siyaasiyiin iyo odayaalba marayaan. Waxa inaga loo dhiga ma doonayno. Halkaa calan waxaan ahayna lama ogola. Codka madaxweyne Muuse Biixi aanu siinayno cod aan ahayna bixin mayno.
Ee xisbigii Kulmiye kii baanu maantana idiin sidnaa, kii aad 2010-kii doorateen ee u doorateen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kii baanu maantana idiin sidnaa. Kii aad 2017-kii doorateen ee aa u doorateen madaxweynaha qaranka ee maanta jooga, kii baanu idiin sidnaa. Bataatan wax cusub oo aanu maanta idinku yeedhayno idinma sidno. Intaa waa isla fahanay. Waxaa jira maanta ololihii ma bilaabna oo innagu ololaha uma dhigin. Wacyigelin baanu nahay, kormeer baanu nahay, waannu idin indhaindhaynaynaa xaajadiinna annagoo meel ku og si calooshayadu ugu qanacdo. Indhaindhayn baanu nahay. Waxaa idiin iman doona kuwo odhanaya madax qaran baanu dhisaynaa, kuwo wasiirra sheeganaya, kuwo madax sheeganaya. Goor alla goor la doortayna garan mayno.
Dadweynaha Galbarwaaqo, ma aha Kulmiya idinma cusba. Sida quruxda badan ee qiirada ee waddaniyadda ku jirto ee u soo baxdeenna waa midaa hiddo iyo dhaqan u lahaydeen, ma aha mid maanta idiin cusub. Idinkana aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta diirana quruxda badan aan ugu soo dhowayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta ma wadno kaambayn, waa indha-indhayn inaannu urkuur gallo xusbigayagii qaaliga ahaa ee ku kala sugnaa dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ka baxsan degmada Ceel Afweyn, si aannu shucuurta ula wadaagno oo aannu u ogaanno xusbiga Kulmiye inaannu ahayn mid meel ku kala maqan. Way og sidaad u og tihiinba, innaga xusbiga Kulmiye ma aha mid guurguura. Miyaynu guurguuraa?
Ba waxaynu nahay Kulmiye, haddeerna waa nahay. Wax dhaama aynu uga guurra miyaa haysaan? Wax dhaama aynu uga guurra miyaa haysaan? Waxa weeye Kulmiyaynu nahay kulligeen, kulligeen, kulligeen Kulmiyaynu nahay.
Wufuuddeedan maanta indhaheennu waa isku badan yihiinoo inta horeynu soo wada shaqaynay reer Galbarwaaqo. Maantana waxaannu nahay xisbi xaakimka Kulmiye oo aanu ku ogayn reerka. Waxaan leeyahay kaambeyn maanu socon maanta inaannu kaambeyn ku jirno, laakiin waxaan u soconnay indhaindhayn iyo wacyigelin dadkaygii aanu indhaha ula tegayno, aanu wacyigelinayno halkay loo socdo ay tahay xisbigii talada hayay iyo xisbigii reerka lagu ogaa iyo meelaynu haddaynu shirnay aynu nahay reerkan Meel aynu kaga baxnay xisbigii Kulmiye ma jirto.
Tuulada Garbarwaaqo soo dhowaynta aa noo samayseen wafdiga iyagan ka socday xisbulxaakimkii aynu weligeenba aynu ahayn, mar labaad aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Galbarwaaqo maanta ma noqon xisbiga Kulmiye, intii uu xisbigani jirayba xisbiga Kulmiye ayay ahaayeen.
Halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo maayarka degmada Ceelafweyn, wafdidaasoo ka kooban xildhibaanadii golaha deegaanka, waayeelkii degmada Ceelafweyn, dhallinyaradii degmada Ceelafweyn iyo xubnihii guddida kaambeynka ee degmada Ceelafweyn ee deegaamada qaabilsanayd. Ujeedka safarka iyaguna wuxuu ahaa inaannu u kuurgallo degaamadayadii, wixii xafiisa ee xisbigu uu ku yeelanayona aanu ka soo furro. Waa ogtihiinoo wakhti doorashaa lagu jiraa, kaambeynkiina waa bilow, hase ahaatee xisbiyadu iyo ururaduba midba maalin buu leeyahay. Innaga maalintii ololaheenna weli ma gaadhin.
Maanta socodkeedu wuxuu ahaa intaa la sheegay, waxaanu ahay wacyigelin iyo inaannu furno xafiisyadii, aanu idiin furno xisbiga ee tuulada Garbarwaaqo iyo tuulooyinka kale aanu ku soconnaba. Taasi waa qodobkaa. Waana garanaysaana, waxaanu nahay xildhibaanadiinnii iyo maayirkiinnii iyo ningarboodkiinnii. Shalay annaga halka nooga sacabtumayseen. Haddii aanu sahan tagnay oo aanu waxa weeyaan ilaa iyo caasimaddii gaadhnay, waxaanu sahankii idinku rarnay xisbiga Kulmiyaanu idinku rarnay.
Iyagoo socdaalkooda sii wataa ayaa waxay gaadheen tuulada Xamilka oo hoos timaada degmada Ceelafweyn, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib waxay la hadleen dadka deegaanka, iyagoo u sheegay inay dhisayaan xisbiga Kulmiye, ay codkana siiyaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xamilka iyo kuwa la midkaaba ilaa iyo maanti xisbiyadu soo baxeen, reerku wuxuu ahaa Kulmiye.
Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo noogu dhammeeyaa. Intaa waxaa raaca doorasho, waynu naqaanaa, maanta noo kow maaha, waynu soo codayn jirnay. Mid isku sidkan horeynu u soo marray, tan maanta aynu sugaysaana waa mid isku sidkan. Horta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, Soomaaliya magac baa la isku yidhaahdaa, wax one vote ku shaqeeya oo doorasho ku soo saara Somaliland baa jirta.
Codka qaryadan aynu joogno, adinkoo aan noo iman baanu annagu loo istiray. Waanu ugu talagalnay inaannu siino Muuse, Muuse inaannu siino.
U horraysa waa Kulmiye. Waa idinkaana arkayaan milicda taagannahay, waa idinkaana arkayaan calankiisii sidnaa. Ciyaar ciyaar nagama aha, soo waxa garateen ma aha. Waxa weeye hadduuna hagaajo, hadduuna hagaajo oo hore noola hagaajina, dib noo hagaajiyo, waa ugu ridayn.
Weligay waxaannu ahayn Kulmiye, maantaanu nahay. Meel Kulmiye dhaantaa oo dalka u dhaantaa ama dadka u dhaantaa reer Somaliland oo aannu ognahay ma jirto.
Maanta ugu soo baxnay anagoo dareenkayaga qabna oo dareenkayaga uu yahay inaannu nahay taageernay codkayaga, caqligayaga, kaadhkayaga intaba ku raacnay xusbiga Kulmiye. Kulmiye waa qaranka Somaliland. Waxaynu nahay, waxaanu kala dooranaynaa qabyaalad iyo maxay haytoy iyo qarannimo.
Maanta waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland, ictiraafka Somaliland iyo cidda ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ee ku wadda inay koonfur ku darto. Waynu ka warhaynaa markii ummadda tan ictiraafkeenu soo dhowaaday ee dowladaha caalamku damceen inay ka sameeyaan magaalada Berbera oo kale dhoolatus military laga sameeyo, loo midaysan yahay Somaliland laga sameeyo, caalamkuna oo aqoonsigii Somaliland usoo fadhiistay. Waa tii lagu soo duulay qarankeennan oo ay dowlado shisheeye ku soo duuleen oo Soomaaliya ah iyo ciday wataan. Waa tii dagaalo badan gobolka Sool laga riday, waa tii dhaawac fara badan ummadda Somaliland iyo ciidankeeda loo geystay. Somaliland shacabkeedii iyo xisbiyadii iyo siyaasiyiinteedu way qaybsameen, qaarna waxay taageereen duulaankii Somaliland lagu soo qaaday.
Waar tala bahood, tala bahood oo aan geedkan gobka aan laga goyni miyay go'daa?
Ma go'do. Qof aan gobkan laga dooranin miyaa la doortay? Waa idiin qiraynaa. Wax alla wixii kale ee aan geedka gobkaa laga dooran, ee aan xamilka laga dooran, ee aan magaaladii taariikhiga ahayd ee asaasiga ahayd aan laga dooran, waxba kama jiraan.
Oo aan rogrognay oo talo badan ka yeelannay in aanu xisbiga Kulmiye meel u dhaantay aanu weyne reerkii. Maantana waxaanu idiin sidnaa xisbigaa Kulmiye baan idiin sidnaa. Xisbi kale oo aad meel kale oo baha wax u yaallaan ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa baan idiin sheegayaa.
Waa ogtihiinoo xukuumaddan Muuse Biixi hogaaminayo riigga halkan ka qodan waxay ka mid tahay waxqabadyadeedii bay ka mid tahay. Wixii ka dhimanna biidni illaahi way dhammaystiraysaa. Maalin dhaweyd waa annaga injineerada wasaaradda keennay, hadday dayrkii tahay, hadday taangigii tahay, hadday mishiinkii tahay, hadday dararkoo la kordhiyo tahay, intaba waanuu qoray, waanuna ku dabagelaynaa. Annagaana laga yaqaanaa inaanu kula xisaabtano kana soo qaadno. Taasina waa taa. Marba sar baa la gooyaa. Ta xigta, annagu ku ololayn mayno mala awaal iyo waxaanaan hadhow idiin keeni karin ku ololayn mayno. Waxaanuse ku ololaynaynaa baahidiinna inaannu qorro oo aanu wasaaradda ay ku habboon tahay aanu gaadhsiinaanu ku ololaynayna.
Ugu dambeyn, halkaasoo xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono ay xadhigga kaga jareen. Mustafa Hanad, wararka TV-ga Bulsho, Ceel Afweyn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo war.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.